Barnaamijkan oo ay fulinayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah mid dib u xoolayn loogu sameynayo dadkii ay dhibaatada weyn ay u geysteen duufaanadii Sagar, waxaana degmada Baki la gaarsiiyey 900 oo neef oo adhi ah oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan deegaanada Siimoodi, Baysaare, Kalabaydh. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaana uu ka waramay deeqdan ay xukuumaddu gaarsiinayso deegaanadii ay ka dhaceen duufaantii Sagar.
Waxaanu joognaa degmada tuulada Kalabaydh oo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Waxaanu soo gaadhsiinay xoolo dadkii duufaantu ku dhacday, xoolo loo qaybinayo oo lagu dib xoolaynayo xukuumadda Somaliland ay ugu deeqday dadkaasi. Saddex meelood baanu maanta ku qaybinay xoolo. Caafimaadkooda runtii waan uga mahadnaqaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo fayaqabka xoolahaasi ayaa inoo jeegaraysay, dhakhaatiirteedii iyo maamulkeediiba runtii ay hubiyeen. Waxaa kaloo runtii aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland oo runtii deeqdan bixisay, ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo dhammaan xukuumadda Somaliland oo runtii garatay in dadkaas dhibaatada ay haysatay ee xoolihii runtii ay ka dhammaadeen ama xoolihii ay wax badan khasaara uu ka soo gaadhay oo deegaanka aynu ognahay dhibaatooyinka ku dhacay wax badanna runtii laga qabtay, in dadku ay priority ama mudnaan ay u tahay in dib loo xoolay si aanay magaalooyinka usoo wadagelin ee dadku xoolahoodii dib ugu laabtaan, oo sanadkan kuwa 15kaasi kolka ay u dhalaan ay sanadka dambe iyaguna runtii ay wax qabsan karaan oo dadkooda kalena ay caawin karaan. Halkanoo qura runtii kuma qaybinayno, gobolka Salal baanu runtii ayaanu ku soo qaybinay shalay toole. Maanta waxaanu joognaa Baki oo aanu goobahaasi aad arkayso 900 oo neef aanu u qaybinayno saddexdaa goobood oo mid 300. Waxaanu u dhaadhici doonaa runtii Lughaya iyo deegaamada la xidhiidha oonu iyadana runtii aanu u qaybin doonaa haddii Ilaahay yidhahdo. Marka waxaan rajaynaynaa in dadku ay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay yidhaahdo xoolaha deeqda xukuumaddoodu runtii ay siisay.
Geesta kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay doorka ay wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka qaadatay caafimaadinta xoolahan lasoo gaadhsiinayay dadkii ay duufaanadu waxyeeleeyeen.
Annagu wasaaradda xanaanada xoolaha ahaan roolkaygu wuxuu ahaa inaan hubinno caafimaadka xoolahan oo xoole bed qaba oo caafimaad qaba, maadaama xoolihii hore sii joogana ay noo hubsan yihiin caafimaadkooga iyo xoog, xoolaha dambe lagu soo darayaana inay noqdaan xoolo caafimaad qabto oo aan galaafan xoolihii hore sii joogay xanuun ahaan. Marka xoolahan lacag badan baa ku baxday hubinta xataa caafimaadkooga, soo iibka oo keliya maaha, xataa hubintooda tiimam gaara iyo dhakhaatiir iyo dawo iyo tallaal intaba maxaan ku dhahdaa way maxaan ku dhahdaa ku baxday, aad baa loo hubiyey. Dowladduna dad wal kasta iyo community kasta oo meel deganba halkoogay ku ogta. Yani waxa weeye dowladdu iyadaa gaadhaysa itaalkeedu intuu doonaa eegtee meel kasta oo ay maxaan ku dhahdaa dad joogaan, say tanba maxaan ku dhahdaa maanta usoo gaadhay. Dadka deegaankan waxaan uga mahadnaqanaa sida wanaagsanay maxaan ku dhahdaa ay isku abaabuleen.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Baki oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey deeqdani ay soo gaadhsiisay degmada Baki iyo deegaanada hoos yimaada.
Innaga waxaa laynaga rabaa odayaasha, waxaan ka rabnaa yani marka layna leeyahay 20kana leen 20kii ugu liitay keena, inaan 20 ugu xoolo badan keenin ee maanta wax haysta inaan keenin baa laynaga rabaa. Marka wixii layna siiyana inaan ku xabdi naqno, ciddii inaga keentay aan ugu mahadnaqno, innaguna aan dhaqanno oo inaan waxaa laynaga ilaalinayaa inaan qaxno oon meelo ku ururno, xeryo qaxooti laynoo sameeyo, Boorama oo kale, Gebli oo kale aan ku ururno oo dhulkan cidlo noqdo. Ta dowladdu la dagaalamaysa waa taa, dadka halkooda in lagu hayaa la rabaa. Ninkii beer lahaa beertiisii in looga shaqeeyo, ninkii adhi yar lahaa jiray in adhiga laga kabo, in meelaha loo soo maray la sameeyo sida waddooyinka, in biyo joojin la sameeyo, dhulka la kabo. Yani waxaasoo dhan waxyaalaha imika loo galay weeye. Waxaa la rabaa inta waxaa yar kuu socda 3 bilood ama 4 bilood lagu siinayo inaad tabcato oo markay kaa godo aanad yani meel bannaan ku dhicin ma laynaga rabaa, oo waxaan ku tabcanay kaga hadhno ama meherada furanno, xoola dhaqanno, beero qodanno, nin walba wuxuu ka shaqayn jiray uu ka shaqeeyo. Aad iyo aad baan dowladda ugu mahadnaqayaa. Innagana waxaa laynaga rabaa taas inaan isku naxariisano, isku naxno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xeertuulayaasha deegaanada Siimoodi, Baysaare, Kalabaydh, waxaana ay u mahadnaqeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland deeqdan xoolaha ay soo gaadhsiiyeen, waxaana ay sheegeen in ay dadkani ka faa'iidaysan doonaan. Barnaamijkan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala gashay in dib xoolayn loogu sameeyo Dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadheen duufaantii Sagar ayaa la gaadhsiin doonaa deegaano badan oo ku teedsan xeebaha waqooyi ee Somaliland. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Baki ee gobolka Awdal.